Wasaaradda Difaaca Jabaan ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso dhoolatuska bishan Oktoobar ay ciidamadooda iyo kuwa Midowga Yurub ku sameynayaan nawaaxiga xeebaha Soomaaliya. Dhoolatuska militari ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha wax basaasa iyo maraakiibta dagaalka ee Jabaan oo gacan siinaya kuwa Midowga Yurub ee qaabilsan ka hortagga burcadbadeedka ee loo yaqaano EU NAVFOR Somalia Operation Atalanta. Howlgalladan ayaa dowladda Jabaan sheegtay inay muhiim u tahay xaqiijinta amniga isu socodka badda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamiga ah. Waxayna sheegeen in howlgalladan uu u fasaxayo heshiiskii Qaramada Midoobay ee 1982 shuruucaha badda. Midowga Yurub ayaa uga mahadnaqay howlgalladan Atalanta inay muhiim u yihiin ilaalinta maraakiibta marta badda Soomaaliya iyo kuwa qalabka u sida hay'adaha gargaarka ciidamada AMISOM. Ciidamada Jabaan ayaa sidoo kale deeq gaarsiiyey Jabuuti. Waxaa dhowaan xeebaha Soomaaliya kusoo qulqulaya maraakiibta dagaalka ee dalalka caalamka oo markii hore sheegay inay la dagaalamayaan burcadbadeeda oo hadda kasii dhammaatay xeebaha Soomaaliya. Balse waxaa hadda muuqatay inuu sii xoogeysanayo loolanka u dhexeeya xulafada Mareykanka iyo Shiinaha oo xilligan ku tartamaya qaaradda Afrika. Shiinaha oo hadda saldhig ka samaysanaya dalka Jabuuti ayaa doonaya hirgelinta mashruucooda Silk Road oo ay doonayaan inay ganacsigooda ku xidhaan dekedaha in ka badan 60 waddan. Maxamed Cali Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.